Mahadsan. Ayaa ka soo baxday. Waxaan kugu soo dhaweynayaa abti wasaaraddaydii baan ka bilaabaya. Marka hore wasaaradaanu shaqo aada u badan ka qabanay runtii. Cabdi Cali Maadi halkaa wuxuu yihi xeerarka annagaa samaysana, annagu midaanu 35 sannadood laga seexday oo aanu soo dhammaystirnay oonu shalay golaha baarlamanka horgeynay, mar kalena baaq uga diray in golaha baarlamanka iyo golaha guurtiduba ay si wanaagsan ansixiyaan. Ayaan horta abtigay Cabdi Awdaahir uu u tegaya, Maxamed Awdaahir uu tegaya insha Allah. Annagu dadkaanu daweynaa, iminkana dhirta iyo deegaankaynu daweynayna, soo sidaa maaha? Deegaankii lagu noolaanayay haddii aanu ahayn meel loogu talagalay in lagu noolaado, dadku ku noolaan kari maayaan. Marka waan ku faraxsanahay madaxweynuhu hadduu ibedelay xataa inuu igeeyo dee meel dadkii baan daweyn jiray deegaanka aan daweynayno, aynu cimilada adduunka la soconayno. Cimiladu waa waxyaabaha ugu ama climate change-ka la yidhahdaa imika waa waxyaabaha waa hot issueska adduunyada. Anu 35 sannadood baan Ingiriiska joogo, kolley waa waxyaabaha imika ugu badan ee laga hadlo. Cimilada isbedelaysa iyo temperatureka kor u kacaya, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahan dee abaaraha, biyahan fatahaadaha, waxaasoo dhan waxay la xidhiidhaan caafimaadka marka ay noqoto maternal child healthka iyo intaasina waa connections bay leeyihin. Marka deegaankii iyo halkaa shaqadiisu waa laba shaqo isku mid ah. Haddaynu deegaanka aynu ku noolnahay aynaan hagaajinina iyo cimilada aynaan ka shaqayno, inaan geeda beerina, ku noolaan kari mayna adduunyada in dheer. Si aynu ugu noolaano waa inaynu ka shaqaynaa geedka. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu yihi xataa hadday tahay saacaddii qiyaamuhu intaa ay dhacayso ka horeysa, haddaad geed gacanta ku haysid waxa lagaa rabaa inaad beertid. Muhiimadda deegaanku horta waa kaa. Marka wasaarad la yaraysta maaha, wasaarad iska jajaban ha noqoto, laakiin dee cilmigay hayso waddankuma hayo. Dee runtaa waxaan idiin sheegayaa waxaa haysaanba inaan waddanku hayn. Waa halkaa Cabdi Calimaad wuxuu wasaarado eys badaa shaqadaad idinku haysaan dee iyaguma hayaan. Marka taasaan idinku bogaadinaya, taasaynu ka wada shaqaynayna. Halkana waa dhisanaynaayo. Anigu arrimaha volunteerka aad baan ugu fiican oo dee Yurub baan kasoo shaqeeyay muddo dheer. Kacaankiina waxaan kasoo gaadhay iskaa waxu qabsayn kastoo nila yar ahaa. Marka meeshan waynu wada beeranayna, waa ka wada shaqaysanayna, wax dhiba aniga iguma hayso. Miisaaniyadda iyo waxa loogu talagalayna de waxa sidii loogu talagalay wasiirkeena insha Allah inagu hogaamin doona. Anigu ma ihi materialistic, anigu waxaan ahay qof shaqo. Marka ma agteyda waxba kama aha waxaas. Wasaaradayda marka muxuu ahaan dib ugu yaro noqdo, waxaanu ugu nimi sideed department. Markii aanu nimi waa Ilaahay mahadii, maadaama anigu aan ahay qofkii ugu seniorsanaa xagga caafimaadkoon, dee anigu dhakhtarka Axmed Sakin aan ka weynaayo aan soo gaadhay markaan ardayda nursingka ahaa. Anigu waxaan ku koray iyadoo ay wasaaradda caafimaadku ay leedahay EPI department, meesha tallaalku uu yahay meel gaara. Waxyaabihii aan kusoo kordhiyey fikradaha isagoo wasiirku lagu horgelayo waxaa ka mid ahayd inaanu yeelano qeyb gaara oo tallaalada ah. Marka taasaanu sagaal kaga dhignay. Emergency department baan u sameynay oo aniga fikradayda ahayd, oo ahayd meelihii aan ku barbaaray sidii looga shaqayn jiray. Waxaan kaloo kusoo kordhiyey kaydka qaranka dawada oo markaa asbiime la odhan jiray. Dee waxaan malaynaya inta waaweyn kolley way garanaysaa. Kaana wasiirku wuu ku mahadsan yahay, saddexdaaba aragtidaydii wuu iga qaatay. Imika 11 department baad abti u tegaysaa Maxamedow, waad hogaamin doontaa insha Allah, adigoo dee la shaqaynaya wasiirka iyo agaasimahaba. Wasaaradda shaqo badan laga qabtay, shaqaduna aada u badan tahay. Shaqaalaha iyagu waa 6000 ama 7000 inta udhexaysa oo u badan temporary. Waxaa ku iman doonaa cabashadu way kugu badanaysaa ee dad 24 sanadood joogay oo aan payrollka ku jirin. Aad baan uga xumay cadaalad darrada qabsatay dadka caynkaas. Waxaa loo baahay inaynu cadaaladda ka shaqayno, waxaynu u baahannahay inaynu qabyaaladda ka guurno, waxaynu u baahannahay inaynu ka guurno eexda. Waxaan anigu nafteedana faraya, nafaha kalena faraya, dadka dhowr iyo labaatanka sanadood joogay ama dhowr iyo tobanka sanadood joogay wasaaradaha in payrollka iyaga lagaga horreysiiyo. Waa xaq iyo xuquuq ay leeyihin, dee cuqubaaba idinkaga dhacaysa dadka caynkaas oo kale ah. Marka wasaarad dhibteeda iyo dheefteedu way isbarbar taaganto aada u ballaaran oo nasasho lahayn oo jimcayaasha la shaqeeyo ayaad insha Allah tegi doontaa biidni Illaah.
Dhakhtar baa tahay caafimaadka ah oo xoolaha daweeya, dee dadkana dawadooda way kuu fududaanaysaa, halkaa waad ka shaqayn doontaa. Waxaan yar taabanayaa mashruucan aadka u xiiseeyo, mashruuca la yidhahdo mental healthka. Mashruuca waxaa bixiya nimanka qaadka iibiya, qaadlayaasha waddanka soo maydaan arag. Wax badanoo wanaagsanna way leeyihin nimankaasi. Iyagaa mashruuca dhan ee maanka loo yaqaana iyagaa fund gareeya. Waxay ku fund gareeyaan lacag ka badan $3.4 million. Lacag yar miyay tahay? Marka dadka halkaa heleeleysanaya waddada ku aragtaan, xoolahoodu way yaalaan, waxaana loo baahan yahay adeegyadooda caafimaadka in kor loo qaado. Passion badan baan anigu u hayaa dadka maskaxda lagaga jiro, waayo muddo dheer baan, 9 sanadood baan mental health director ka soo ahaa Liverpool, oo aan projectkii Soomaalida aan one of the directors ka mid ahaa. Marka waxaa kaa horeeya mashruucaas oon aada u jeclahay, adiguna aad insha Allah akhriya adduunya baad ka shaqayn doontid. Mashruucaas cisbitaalada noogu jira sanadkan afar weeyaan oo dhulkooda nala siiyey. Waxaa ugu horeeya cisbitaalka Balligubadle oo dhulka nalaga siiyey, cisbitaalka Salaxley oo dhulka nala siiyey, cisbitaalka Boorama isna dhulkiisa nala siiyey iyo cisbitaalka Oodweyne. Afartaaba dhul baa nalaga siiyey. Afartaasina way ku jiraan budgetka. Waxaan abti kaa codsanaya inaad afartaaba riixdid insha Allah, afartaasiba ay sanadka dhamaadaan. Madaxweynahana way hor yaaleen, proposalka waan u geeyey. Waa markaa arrinkaa inaad insha Allah dabageshid. Waxaan kaloo kuu sheegi lahaa cisbitaal weyn oo Gabile laga dhisaya isagu jira oo wado hay'ad la yidhaahdo Alkhadaab. Madaxweynuhuna uu gacan weyn ka geystay oo uu lacag aada u fara badan isaguna ku daray. Cisbitaalkaasna wuxuu noqonayaa cisbitaal aada u weyn oo Gabilaya. Kaana insha Allah imika waanu dhagax dhignay, laakiin shaqadiisa iyo hawshiisu waxaad noqonaysaa dee mas-uuliyiinta ay sugayso mid ka mid a. Waxaan aada u jeclaan lahaa in waddankeenu, maadaama uu aada ugu soo batay kansarku, inaynu yeelano qeybo oncology ah oo kansarka lagu daweeyo, sida dadku dibadaha u tagaan ay uga yaraadaan. Qeybta keliyaha ee cisbitaalku aad baa dadku ugu dhibaataysan yihiin, maadaama ay tahay in yaroo kooban. Malaha saaka waabu jooga dhakhtarkii haystay, welima iman maya Mustafa? Marka cisbitaalkaana inaad abta dadkaa keliyahana aynu u helno meel weyn oo dadka, because dhibaatadii keliyuhu aad bay u badatay, kuwaana inay noqoto passion ku noqoto aad xafiiskaygaa kolley spiritkii waan kaga tegay u dhex socsocdaaye, keliyaha iyo kansarka iyo arrimaha maanka aad insha Allah champion u noqotid oo aad hor usii waday halkii aan kasii wadnay. Waxaan kaloo aad uga hadlaa had iyo gooraale maandooriyaha oo ah wax waddankeena aada ugu soo batay. I don't know inaa ogtihiin iyo in kale. Halkaa Khadra Kaliil baa joogto, bahdii ahaa sportka aan meel ku wada korna. Aan kusoo dhaweynaya Khadra. Waxaan aad u jeclaan lahaa maandooriyahana in aada loo dabagalo. Waddankeenu waxay marayaan heer irbadihii halkaa la yska siiyo. Waxaa loo baahan yahay inaad qeybtaa dawooyinkana aad si aada. Waanu samaynay ruqsad samayntii iyo hanaankii loogu talagalay, laakiin kormeerkii baa ka dhiman. Kormeerkuna wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo miisaaniyad lagu howlgalo oo goobaha habeenkii lagu galo oo maalintii lagu galo, si maandooriyaha iyo dawooyinkaa dhacay ama khaldan wadanka looga yareeyo. Madaxweynaha waan hordhigay, insha Allah waanan hubaa inaad adaad ku noqotid inuu halkaa kasii wadi doono, kuu diyaarin doono alaabtaas. Waxaan aada iyo aad u mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo mar labaad qalinkiisu ii qabtay inaan halkan imaado. Isaga waan mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa bahaweynta dumarka oo dhanna waan mahadinayaa, oo maalmihii u dambeysay si hagar la-aana ila shaqaynayey oo arrimihii xeerka ila shaqaynayey. Aad baan u mahadinayaa civil society-ga, hablaha ka wada shaqeeya o dhan, Nafis Nagaad, ma soo koobi karo. Muxuu international NGOska ila shaqayn jiray, ay Plan iyo World Vision ka mid ahaayeen, oo iyaguna ay hablo hogaamiyaan, si gaaraan iyagana u salaamaya, si gaarana waan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aada u mahadinayaa marwada qaranka, Marwe Farduus Maxamed Rooble, oo had iyo gooraalihii barbar taagan. Aad baan u mahadinaya marwo qiimo leh oo had iyo gooraale ag taagan dumarka ay madaxweynuhu u igmado xilalka caynkan oo kale, iyadana waan mahadinayaa. Hadalka intaasaan wasaaradda iyadii kaga baxaya. Tiinan anigu aad baan hablaha u jecelo. Kolley waxaa lagu yiri hablaha wasaaradda hablo badan baa jooga, Abtiya Maxamedna wuu igaga tegay. Marka si gaaran kolley hablaha u ilaalin doonaa.
Taa waa ogaanaysaan. Hal miduun baan insha Allah rabaa inaan kuu sheego oo xafiiskii waxaan kaaga tegay kartoon kitaaba ah, 800 oo kitaab baan qaydiyey shalay. Wasaaradda iyadana waxaan ugaga tegay dardaaran kitaabadaasa. Kitaabku keliya maaha in la dhigo shelfiska, inaynu akrinayno ku dhaqano. Wasiirkayga iyo agaasimahaygana waan u geeyey, iyagana waan u hadiyeeyey. Axmed Saki si gaara baan ugu mahadinayaa siduu u aqbalay hadiyaddii qiimaha lahayd een u geeyey kitaabka ahaa. Meel walba Ilaahay baynu kaga tegaynaa, qof walbana cafis buu anaga naga yahay, cid aan waxu haysanaa ma jirto. Shaqaduna had iyo gooraale dee fikrado kala duwan baa imanaya. Fikradaha kala duwanna waxaa loo baahan yahay in laisu soo dhaweeyo. Qof wala oo intii aan wasaaraddaa joogay waxay ga tirsanayaana dee waxaan leeyahay cafis baan weydiisanaya, aniguna cidna waxba uma haysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.